Qaar ka mida maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka oo haatan kaabiga u saaran markaas xuduud badeedka dowladda dalka Iiraan, iyo afar diyaaradood oo ka mida kuwa militariga Maraykanku uu leeyahay oo markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii 12-ka cisho socday uu soo gabagaboobay lagu arkay ayaga oo dul heehaabaya hawada sare ee dalka Iiraan. Dagaalku inuu qarxa saacad walba ayuu qarka u saaran yahay ayaa leeyahay. Xaaladuna qaaba qawsanayay joogtaa xilli 2 sano wax yar ay ka dhiman yihiin subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, Netanyahuna xaaladdu ay ku adag tahay. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaynu idiin rajaynaynaa. Taariikhdu waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada warkan culayska iyo miisaanka leh oo aanu idinkula wadaagi doono warbixin cajaa'iba oo laga diyaariyey maraakiibtan iyo diyaaradaha Iiraan dul hoganaya. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga khiyaanay. Haddaba isku soo noqod wanaagsan. Maraakiibtaas waan usoo noqon doonaa. Mapkan halkan ila eega iyo qariirada hortiina ku taalla waa maraakiibtii iyo diyaaradihii Maraykanka oo markaas maraakiibtii Maraykanka oo markaa ku dulmeeraysanaysa Hormuus, patrol ku haysa weeye, oo haatan maalintii Khamiista ayada shalayto 2dii duhurnimo wixii ka dambeeyey ayaa warbixintaas la diyaariyey aynu haatan idinla wadaagayno, oo waa warbixin cusub. Maxaynu ognahay? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Markabka dagaalka ee caanka ee dowladda dalka Maraykanku ay leedahay ee USS ayaa waxaa la sheegay, oo ah maraakiibta nuclearka qaada, in uu haddadan xilligan la joogo uu markaa biyaha Iiraan uu ku meereysanayo, oo markaas afar diyaaradood oo markabkaas ka duushay dushiisa, oo labana ay tahay kuwa qumaatiga u kaca helikabtarada, labana ay yihiin kuwa markaa wax jaajuusa, reconnaissance dheh, spy dheh, surveillance soo samaysa, waxaa doontid ba ugu yar. Afartaa diyaaradood ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan uu soo gabagaboobay ayay ku dul meeraysanayeen markaas hawada sare ee Hormuus iyo agagaarkaasoo dhan. Waxayna caddayn u tahay ayaa layidhi arrintaanu markabkuna inuu kaabiga ku hayo, oo haddaad marba diyaaradahaas aragtid, markabkay kasoo kaceenna meesha ayuu ka agdhow yahay. Arrintaanu waa maxay culayska ay leedahay iyo sababta ay daruuriga u tahay, ikhyaaray? Haddaba inaynu ogaano warbixinta ayaa su-aashaas na weydiinaysa. Waxa ayna markaas muuqata warbixintu inay leedahay muhiimaddu inay tahay markabkan in halkaas la geeyey xilligii dagaalkii Juun ee 12-ka cisho socday ee uu Israa'iil ay kusoo qaaday ee Maraykanka dowladda dalka Iiraan. Xilligaana markaas xaaladdu ay aad iyo aad u kacsan tahay, walwal iyo cabsi badanna laga qabo dagaalkaas oo qabyada ah inuu soo rogaal celiyo. Si kastaba ahaatee, dagaalkii 12-kii cisho lagu qaaday dowladda dalka Iiraan waxa uu ku guul daraystay ayaa lagu yiri warbixintan in markaas uu ku khasba Iiraan, uu ku sanduleeyo inay miiska wada hadalka nuclearka ay timaado. Bal Iiraan waxa ayba kasii qaaday ayaa la leeyahay inay kasii dido, sii adkaysato, meeshii shalay ay joogtayna meel ka fog ay xaatan gaadho, oo ay doonaysa inay ka dhabayso markaas ambitionkeeda ama riyadeeda markaas nuclearkeeda inay sii naaxiso. Nuclearka Iiraan ay ka hadlayso waa kan silmiga ah weeyaan oo markaa dhibaatada aan lahayn. Kan reer galbeedku ka hadlayaana waxa weeye uraniumkii ayaad naaxinaysaa, waxaad kusii siqanaysaa 90% oo military grade la yiraahdo. Waayahay, haddaba arrintaas ayaa reer galbeedka aad iyo aad ogaga nixisay, ogaga walaacsan yihiin aan idhaahdee. Haatanna qarka loo saaran yahay in mar kale la isfara saaro. Ikhyaarta sharafta leh, isfarasaarkan labaadu.
Ma noqonayo kii hore oo kale labada dhinacba. Israa'iil iyo Maraykanka waxaa ka go-an ayaa la leeyahay in ay mar qura jilbaha dhulka u dhigaan dowladda dalka Iiraan, haddaysan xataa nuclearkeeda burburinin. Waxa muhiimadda oo waxay tahay in ayatullahiyaasha la burburiyo oo dowladda Iiraan la fashiliyo, dabadeedna ay noqoto sida Syria oo kale, wixii la doono laga sameeyo, Lubnaan oo kale iyo meelaha lamidka ah. Halkaa ayaa lala rabaa. Iiraan oo la burburiyeyna waxa ay gundhig u noqonaysaa ayaa la leeyahay, ama u noqon kartaa Greater Israel, waxa la yidhahda Israa'iil isballaarinta iyo riyadeeda iyaduba ay wadato. Iiraanna waxaa ka go-an ayaa la yiri, sida khubaradu ay sheegtay, warbixino kala duwan oo halkan idinkaga soo gudbina lagu sheegay, inay Iiraan iyaduna wax allaale iyo waxa ay hayso ay hurgufto oo aysan marnaba waxba la haraynin haba yaraatee. Oo waxaa la yidhi, haddaad dhimanaysid naarta toos toos isugu tuur oo kaladeeni oo kale ayay ka dhigan tahay. Oo Iiraan waxa ay doonaysaa in ay markaa meel arrintan ogaga soo harto oo sidii hore ay xaajadu markaa ka duwanaato, xilli markaa dowladda dalka Iiraan lagu dulmeereysanayo, khatartuna marbas marka ka dambaysa ay sii kordhayso. Waayahay, haddaba dowladda dalka Maraykanka waxaa ka go-an inay Israa'iil ay garab siiso. Waxa ayna isla mar ahaanta ayada laftigeedu ay garab ka helaysaa wadamada Golfka oo markaa garab ku siinaya Iiraan in la xagal daaciyo saameynteeda, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheedaba. Ma maqli jirtee lafageel ayagaa la isku jabshaa? Iiraan in loo isticma wadamada Golfka in loo isticmaalo markaas influenceka Iiraan in aad iyo aad hoos loogugu dhigo, haddii aan gebi ahaanba laga takhalusin ayaa lagu yeera warbixinta. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanka culays ayaa soo food saaray ayay warbixintu leedahay, gaar ahaan tan iyo intii Israa'iil ay markaas magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ay ku duushay ee toddobaadkii lasoo dhaafay, halkaasoo ay sheegtay inay Xamaas ku bartilmaameysanaysay. Hase yeeshee weerarkaas uu fashilmay oo markaa hadafkiisii uusan markaa haleelin, oo ahaa madaxda Xamaas markaa in halkaa lagu dilo. Oo cagajiid ayaa laga dareemayaa wadamada Golfka oo arkay in markaas aysan haysanin haba yaraatee wax damaanad qaad ah aysan haysanin. Waa maxay waxa kale ee muhiimka aynu u baahanahay, ikhyaaray, haddaba inaanu ogaano? Waxaa daruuriya, daawadeer, inaanu ogaano markabkaanu howlaha uu qabanayo iyo saddex meelood oo uu ka howlgalo oo muhiimad gaara ula Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedkaba. Saddexda meelood intaanu imaan, marka koowaad haddii aynu eegno, markabkaanu waxa uu ka howlgelaya ayaa la yidhi haatan waxuu ka howlgelayaa Arabian Sea, badda Carbeed ayuu ka howlgelayaa, Gulf of Oman labo saddex, Gulf of Persian Gulf ayuu ka howlgelayaa. Maalintii Isniinta ayadana soo dhaaftayna markabkan waxaa lagu arkay dekadaha dowladda dalka Imaaraadka mid ka mid ah, isagoo kusoo xirtay halkaas oo uu saanad, halkaasoo shidaal iyo sahay markabku uu markaa ka qaatay, dabadeedna uu halkaa kasii dhaqaajiyey oo howlgalkiisii oo halkaa kasii watay oo Imaaraadka inuu kusoo xirtay ayaa reportkan lagu sheegay markaas. Sidoo kale markabkan ayaa waxaa la sheegay in uu markaas patrol uu ku sameynayo ama uu kormeerayo masaafo badeed oo la sheegay inay dhan tahay 2.5 million square miles, 2.5 million square miles biyo ah inuu markabkanu controlayo, oo markaas goobihii haddaanu soo sheegnay ay ka mid yihiin Arabian Seaga hadday ahaan lahayd, Persian Gulf hadday ahaan lahayd, Gulf of Oman hadday ahaan lahayd, iyo weliba Red Seaga iyo qaar ka mid ah badda Indian Oceanka. Kulligeed maahan, qaar ka mid ah ayuu markabkan controlaa. Saddexda meelood oo ugu waaweyn ee muhiimadda gaarka u leh ee markabkan uu controlayo, ka warqabayo, habeen iyo maalin uu waardiyeynayo, waxaa lagu sheegay inay yihiin saddexdan meelood oo ay haatan soo socdaan. Kow waa Hormuus oo mapkan idin tusnay. Haddaan idinkugu soo celiyay, ikhyaaray, mar kale mapkii aanu idin tusnay ayaa waxa uu caddaynayaa goobaha markaas markabkan uu controlayo. Hadaad waxyar ii dulqaadataan, here we go. Markabka waxa uu goobaha uu aadka u controlayo, waxa saddex meelood uu controlayo waa Hormuus, Suez Canal iyo Baabulmandab oo annaga qarka nagu hayo noo dhow. Saddexdaas meelood inuu xaqiijiyo in isku socodka gaadiidka baddu markaas wax dhibaata aysan u imaanin oo si smooth ay u socdaan.
Su-aalahan isweydiinaya waxay tahay, haddii sidaas ay tahay, maxay ku dhacday Xuutiyiintu inay ku guulaysteen in ay in badan markaas maraakiib isbaara u dhigtaan, qaar ay quusiyaan, qaar ay qabsadaan, qaarna ay qaxiyaan, qaarna ay markaa qarxiyaanba? Sidee ayay ugu suurta gashay? Waa su-aal weyn oo madaxa daalanayso la isweydiinayo. Si kastaba ha ahaatee, saddexdaas meelood ayuu markabkan uu control ku hayaa. Haddaba maxay Iiraan arrintan ka tiri? Jenaraal Axmed Burdistan, jenaraal la yidhahda, kana mida ciidamada dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka ee aadka ugu dhow dhow Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay inay il gaara ku hayaan wuxuu ugu yeeray cadowga markaas dowladda iyo dalka Iiraan, cadaabtana ay ka waraabin doonaan marka ay goobta ay doonaysa Iiraan ay markaas soo galaan ama ay weerar soo qaadaan, ayuu generaalkaasu yiri oo markaas saxaafadda la hadlayay. Khatarta kale arrintan waa leedahay, daawadayaal, waxaa la sheegay maadaama muddo 2 sano ah oo Netanyahu uu Qaza weerar iyo dagaal uu ka waday wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay soo qaaday 2013-kii bishii 10aad 7deedii, ayaa haatan waxaa soo baxaysa in weeraradaas iyo dagaalka hadafkiisii uu ku guuldaraystay Netanyahu oo wixii hortabinta u lahaa aysan u suurtagelinin, oo markaas la leeyahay amuu Iiraan u diga rogtaa. Oo maalintii dhoweyd isku daygii khaarijinta ururka Xamaas madaxdooda waxaa la sheegay inay ahayd gamble, arrin uu ku khamaarayay oo islahaa rarka iyo kuleylka ku haya iyo riiryada halkaa ku tuur, laakiin arrintaas waatay ka fashilantay ee u suurtageli weyday. Marka hadda inuu halkaa u diga rogto ayaa la saadaalinayaa, inkastoo aan la sheegi karin goorta iyo waktiga. Haddana waxaa la isku raacsan yahay inay arrintaasu ay dhacayso. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan oo ayada laftigeedu diyaar garowgii u dambeeyey soo gabagabaysay, sheegtayna inay heegan ku jirto. Saacadihii lasoo dhaafay TV-ga Brit Somali TV ee idinku aad leedihiin waxaa ka daawateen muuqaalkan in yaraa kaa tuso. Waa dowladda dalka Iiraan oo wacdana dhigtay weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen xukuumadda Israa'iil, Israa'iil ay ku qaadeen gaar ahaan Ilaad, qoyskiisa iyo weliba dadkii markaa ku weheliyey socdaalkaas. Khiyaari, barnaamijkeen intaas ayuu ku dhan yahay. Waa maalin Jamcaha. Mar kale noo ogolaada inaanu hawada idiin soo marino salaan gobeed iyo jawi degan iyo jamco wanaagsan inaanu idiin rajeynayno meel kastoo dunida ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina iyo taageeradiina intaba. Ulya deerkeed nabadgelyo.